Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: kulanka Qoorqoor iyo Saciid Cabdulaahi Deni, maamuladii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weji cusub la soo baxay, magaalada Gaalkacyo oo lagu wado inay kulan adag ku yeeshaan labada hoggaamiye, iyo sidoo kale heshiisyada laga fila karo kulankaas. Warbixin ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Dowladda Jabuuti oo caynka ka rartay Itoobiya, Ismaaciil Cumar Geelle dunida baray waxa uu yahay heshiiska Muuse iyo Abiy, saamaynta Geelle ee doorashada Somaliland, iyo wararka sheegaya in si toosoo ula xidhiiray musharaxiin aan ahayn Muuse Biixi. Haddaba yaa ka mida? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonnaa. Reer Awdal oo markaan qaatay go'aanno qaraar kadib xariggii xildhibaan Maxamed Abiib, Muusoo amray Nofembar ka hor inaan la soo dayn Maxamed Abiib iyo xaaladdiisa, xogtii ugu dambaysay. Waxaan sidoo kale faahfaahi doonnaa saldhigga Turkiga ee hawada oo Soomaaliya uu ka dhisayo oo Maraykanku walaac xooggan ka muujinayo, Washington oo Geeska Afrika saamayntii ay ku lahayd lagala wareegay, iyo Ankaro qaadata go'aanno qaraar. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonnaa qaybtan qodobka dood. Ma kula tahay Lafta Gareen dagaal in lagu wajihi karo? Qoorqoor sama ka fura karaa Villa Soomaaliya? Aragtidaadu waa noo muhiim, qaybta komitiga nagula wadaag. Waa Jimco 13-ka Sebteembar. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku wada sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo saaka, waxaana kulan gaar ah oo markaasi la qaadanaya dhiggiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagana ee ay ka arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xiriirka labada maamul, colaado ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo arrimo kaloo waaweyn. Axmed Qoorqoor oo mar kale u taagan xilka madaxtinimada Galmudug ayaa wajahaya loolan adag oo aad u xooggan, waxaana muuqata inaysan Galmudug suurtagal ka noqon doonin hirgelinta damaca dowladda Soomaaliya ee ah in laga qabto doorasho qof iyo coda, muddo kordhinna loo sameeyo madaxda Galmudug ee hadda joogta. Xiriirka Puntland iyo Galmudug ayaa soo wanaagsanaanayay muddooyinkii dambe ee waxaana taas sababtay inay meesha ka baxdo colaaddii Gaalkacyo ay markaas kala qaybsanaantii ragaadisay bulshada ku dhaqan gobolka Mudug. Kulanka Qoorqoor iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey tan iyo markii Puntland ay xiriirka u jartay dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey siday sheegayaan, Villa Soomaaliya ayaa isha ku haysa waxaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka labada hogaamiye markuu soo dhammaado waxaa lagu wadaa warmurtiyeed inuu ka soo baxo. Su'aashu waxay tahay, Qoorqoor ma waxa uu ka furtay Villa Soomaaliya oo ma waxuu qaadanaya go'aanno qaraar, mise kulankan ajando kale ayuu leeh? Lama oga ilaa iyo hadda waxaa ka soo bixi doona, wallow kulankan uu yahay mid xasaasiya oo isha lagu wada hayo. Warar hoose ayaase sheegaya in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni muddooyinkii dambe uu waday ole ole uu xiriirro kula samaynayo hogaamiyaasha gobollada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Labadan hogaamiye ayaa markaas waxay u dhowaayeen Villa Soomaaliya markii Puntland ay xiriirka u jartay dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas ayaana ka dhigan in hadda ay u muuqato in Villa Soomaaliya ay soo markaasi dabcisay go'aankii lagu wajihi lahaa hogaamiyaasha, balse hogaamiyaashii ay qaateen go'aanno qaraar. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in kulanka Qoorqoor iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Siciid Deni oo u muuqanayo mid walaac iyo welwel ku ridi kara Villa Soomaaliya marka la qiimeeyo ajendayaasha iyo xaaladda waddankaba. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo isagu xalay magaalada Baydhabo ka soo sagootiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in uu iminka qaadanayo go'aano qaraar kadib markii uu runta u sheegay ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdigiisa. Lafta Garan ayaa isaguna lagu wadaa inuu magacaabo guddi doorasho deg dega, sida ay muujinayaan ilawareedyo soo baxay. Balse Villa Soomaaliya waxaa hor yaalla xujooyin waaweyn, xujooyinkaas ayaana noqonaya kuwa culayskooda leh marka la qiimeeyo. Wararkii ugu dambeey hadda soo baxaya waxay muujinayaan in madaxweynaha Puntland uu doonayo isbahaysiyo culus, galaangal siyaasadeed iyo sidoo kale wada shaqayn toosa inay dhex marto isaga iyo hogaamiyaasha kale, maadaama ay soo dhowdahay muddaxileedkii ee Villa Soomaaliya gebagebe uu ku dhow yahay. Arrintaasi ayaa loo arkaa in madaxweynaha Puntland go'aanada uu qaadanaya ay tahay go'aano qaraar, waana sababta ugu weyn ay dadku u muujinayaan in xilligan ay dhacayaan kulamo Dani uu la yeelanayo hogaamiyaasha kale ee gobollada. Wixii ka soo baxa iyo warmurteedka laga soo saaro kulanka Gaalkacyo, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonnaa. Iminkana balaynu eegno. Dowladda Jabuuti ayaa caynka ka rartay dowladda Itoobiya, tusisana dunida heshiiska Muuse iyo Abiy wada galeen waxa uu yahay macnihiisu. Maraykanka ayaana ku dhawaaqay in Itoobiya aysan u socon bad ay ganacsiyaano u isticmaasho, balse ay qaadanayso go'aano kale. Arrintaas ayaana la soo warinayaa in Jabuuti ay tusisay dunida kadib markii ay soo bandhigtay Tadjoora oo ah deked ee markaas dhismaheeda loogu yaboohay Itoobiya, balse aysan ka jawaabin ilaa iyo hadda. Mowqifka Jabuuti ee ku saabsan in ay u ogoshahay marin ganacsi ayaana ku iftiimiya dunida dowladda Itoobiya qorshe ay u socoto inuu yahay meelay ciidankeeda ku maarayso iyo sidoo kale ajandaheeda ku saabsan qodobkan. Jabuuti ayaa mar kale sheegtay inay u yaboohday Addis Ababa heshiis deked wadaaga, tallaabadaas oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex aloosan geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa aad u xumaaday markii Itoobiya ay bishii January heshiis maran badan dhaliyey ee dhinaca badda ay la gashay maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Heshiiska saafgaradka MOU-ga ayaa siinaya Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn adduunka oo aan bad lahayn inay hesho marin badeed. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ee Jabuuti waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku yaboohayso in dekedda Tadjoora ay si wada jira u maamulaan Itoobiya iyo Jabuuti, balse waxa uu beeniyey in markaas qorshaynayaan in gebi ahaanba ay u gacan geliyaan. Waxaan u soo jeedinay Itoobiyaanka ma ahan, ayuu yidhi, inaan ka iibinno dekedda Tadjoora. Weligeed ee ma dhicin mana dhicayso. Waa dhaxal qaran oo aan weligeed cidna laga iibi doonin, ayuu sidoo kale yidhi, isagoo intaasi ku daray intaas beddelkeeda ay si wada jira u wada maamulayaan. Dekeddan oo ay ku kacday 60 milyan isla markaana la furay 2017-kii ayaa waxay marin siinaysaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taasoo ka mid ah marinada ugu waaweyn ee caalamka ee ganacsiga. Maxamuud Cali ayaa waxa uu sheegay in muhiim u tahay Jabuuti oo dhaqan markaasi dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay ganacsiga caalamiga iyo marinada aba maraakiibta inay haysato ganacsiyo muhiima iyo midka Itoobiyaba. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Axmed Bille nin lagu magacaabo si markaasi degdega ee ugama jawaabin codsi ay u dirtay AFP wakaaladda wararka oo ku saabsan falcelinta Itoobiya. Sida ku cad heshiiska 1dii Janaayo ee la gashay Addis Ababa, Somaliland waxay oggolaatay inay 20 kilomitir oo 12 mayl ah ee xeebteeda ee markaas muddo 50 sana ka kirayso Itoobiya oo doonaysay inay ka samaysato saldhig ciidan iyo dekad ganacsi labadaba. Taas beddelkeeda Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya ay siinayso aqoonsi rasmi. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa hadda ka dhexeeya xiriir aan fadhin iyo dagaal dhuleed, iyadoo markaasi laba dagaal oo dhex maray dabayaaqadii qarnigii 20aad uu ahaa mid aad u xooggan. Abiy Axmed ayaa Axaddii ka digay ee in dalkiisa uu duulaan markaasi ee doonayo dal kasta oo khatar ku ah madax bannaanideeda, kadib markii Addis Ababa ay ku eedaysay ee jilayaal aan markaasi la magacaabin inay doonayaan inay qalqalgeliyaan geeska Afrika, taasoo u muuqata inuu ula jeedo Masar. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Qaahira oo muddo dheer xiisad ay markaasi kala dhexaysay Addis Ababa, taas oo ku saabsan biyo-xidheenka webiga Niilka ee Itoobiya ay xidhayso. Bishii hore qalab militari waxay u dirtay Soomaaliya Masar. Masar ayaa sidoo kale ku yaboohday in Soomaaliya la geeyo ciidamo ee ka hoos shaqaynaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo bedeli doona ciidamada nabad ilaalinta ee badda ka jira ee hadda ka jira weeyaan ee loo yaqaana ATMIS. Itoobiya ayaana hadda kaalin weyn ku leh ATMIS oo gacan ka siisa ciidanka Soomaaliya dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Taas ayaana ka dhigan go'aano waaweyn oo maanta hor yaalla dunidu inay Soomaaliya ee markaasi ka qaadata go'aankan. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha badan dib aan ka faahfaahi doona. Dhanka kale aynu eegno, dadka deggan gobolka Awdal ayaa hadda u muuqanaya go'aano qaraar inay qaataan, sida ay muujinayaan saraakiil ku sugan Borama, Saylac iyo Lughaye oynu mid mid ula xiriirnay. Waxay mid mid noogu sheegeen in reer Awdal ay hadda wadaan diyaargarow xooggan, iyagoo markii horeba ku taagnaa hal lug in loogu daray lugtii kaloo laga xiray xildhibaankii ku matalayey ee ama xildhibaankii matalaya reer Awdal. Waa xildhibaankii 13aad oo iyagu ay lahaayeen. Haddaba sababta hadda ay go'aanadan qaraar u qaadanayaan ayay ku sheegeen laba qodob middood inay ku toosi doonaan: inay go'aankii hore ku saabsanaa Awdal State iyo sidoo kale diyaargarowgii iyo dhismihii ay wadeen inay laba jibbaaraan, meeshiisana ka sii wadaan, iyo inay u diyaargaroobaan dagaal toosa iyagoon qaadan go'aan kale. Sidaa daraaddeed haddii aan la soo dayn wiilkoodana Hargeysay ka buskaci doonaan. Saraakiishan ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen hadda kulamadii ugu dambeeye socda muddooyinkan, taasay ku doonayeen inay uga jawaabaan farriimaha ka imaanaya magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo ku dhow 15 maalmood ku xidhan xabsi ku yaalla ee Mandheera ama xabsiga Mandheera la yidhaahdo ayaa la soo warinayaa in loo diiday qoyskiisu inay booqtaan. Saraakiishu iyo sidoo kale ee odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inaysan cidna ka baryi doonin booqashada wiilkooda. Xildhibaankan oo laga qabtay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa u afduuban xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi, waxaana uu hadda ku jiraa xabsiga Mandheera. Nolol iyo geeri laguma hayo ayay yidhaahdeen ehelkiisa, oo waa loo diiday inay tagaan abay booqdaan xabsigan. Arrintaas ayaana loo arkaa gef bareera iyo qalad lagula kacay dadka reer Awdal oo hadda u muuqda kuwa markaasi doonaya inay iska dul qaadaan ee duulaanka lagu soo qaaday iyo xarigga wiilkooda. Wallow aan la ogeyn sida ay ku suurageli karto in dadka reer Awdal go'aan ay ka qaataan damaca Muuse uu ku doonayo qodobkan. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonnaa. Maraykankuna wuxuu ka caroodaa laleeyahay dayax gacmeedka uu Turkigu ka ridayo mustaqbalka dhow gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in gudaha Soomaaliya ay ka ridayso gantaalada balastiiga ee hawada, kuwaas oo mustaqbalka dhow la gebagabay doono lana markaasi diri doono dayax gacmeedka. Maraykanka ayaa la soo warinaya inuu si weyn uga soo horjeedo saamaynta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, uu ku leeyahay Turkigu. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayo qorshaha Turkigu uu ku doonayo in Soomaaliya uu ka hirgeliyo saldhig weyn oo militari, waa saldhig weyn oo gantaalada ah oo hawada loo ridayo. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa u socday muddooyinkan aba sannadahan wadahadallo ku saabsan dhismaha saldhig gantaalada hawada sare Geeska Afrika. Ila waraadyo si dhow ula socda arrintan ayaa sheegay in barnaamijka gantaalaha balastiiga ee Turkiga ay Soomaaliya ku doorteen maadaama ay ku taallo cirifka bari ee Afrika iyo badweynta Hindiya, aadna ugu dhow dhulbaraha. Dowladda Turkiga ayaa dhowr sano waday qorshe ay ku doonayso inay ku gaarto hawada sare. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay sanadkii 2021-kii qorshaha 10-ka sane soo socdee loogu talagalay barnaamijka hawada sare ee dalkiisa. Warar soo baxayay xilligaas ayaa isa sheegayay in barnaamijkan uu u baahan yahay in laga dhiso goobta gantaalada laga rido ee Soomaaliya. Ilawareedyo Turkiya oo la socda qorshahan dowladda ayaa u sheegay bishii Februari ee sanadkii 2021-kii in Turkigu qorshaynayay inuu Soomaaliya ka dhiso saldhig hawada sara Kaasoo ku kacaya dhaqaale gaaraya $1 bilyan si uu u gaaro dayax gacmeed 2028-ka. Dhismaha iyo dayactirka saldhiggan ay Soomaaliya ka doonayaan ayaa sidoo kale la qorshaynayaa in ay ku baxdo ku dhowaad 350 milyan oo dollar. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wada saxiixay heshiis la xidhiira dhinaca difaac, waxaana sidoo kale hadda socda wadahadallo la xidhiira hirgelinta saldhiggan weyn ee Turkigu doonayo inuu ka samaysto gudaha Soomaaliya si uu uga diro gantaalada hawada sare dayax gacmeedka. Arrintaasi waxaa loo arkaa go'aan taariikhiya iyo sidoo kale dhaba cusub oo Ankara u xaarayso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambeed doodda, ma kula tahay in Lafta Gareen dagaal lagu wajihi karo? Qoorqoorse ma ka fura karaa Villa Soomaaliya? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la leeyahay Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku tijaabiso dagaal in lagu wajaho. Haddii isaga laga adkaado ayay leeyihiin waa laga adkaa karaa hogaamiyaasha kale, laakiin haddii laga adkaa waayo jab xooggan ayaa ka soo gaaraya Villa Soomaaliya. Adiga ma kula tahay daawade in Lafta Gareen dagaal looga adkaa karo? Nala wadaag fikirkaada. Dhanka kale, Qoorqoor ma ka fura karaa hadda marka la qiimeeyo ee Villa Soomaaliya kulanka Siciid Deni, maadaama Dan iyo Xasan Shaqaysan dab kala qaadan? Suurtagalsa ma tahay arrintaas inay dhacdo? Iyadana nala wadaag fikirkaada, waa noo muhiim. Soo dhowaada, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.